Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka ee Brit Somali TV. Habeenadii lasoo dhaafo waan idinka maqneen, waan idinka raali gelinaynaa. Qodobada caawa aanu dul istaagayno waxay tahay: dalka Ukraine ayaa waxaa ka dhacaya baraf baaxad weyn, kaas oo kusoo beegmaya xilli markaas korontadii iyo hiidkii, waa kuleylihii, intaba Ruushka uu ka jaray, weeraro lixaadle uu ka geysanayay maalmihii iyo saacadihii lasoo dhaafay dalka Ukraine awgeed. 60 milyan ayaa ku dhawaada leeyahay, 6 milyan ku dhawaad ayaa laleeyahay waxay yihiin bilaa koronto ayay yihiin baa laleeyahay. Waynu eegi doonaa. Hogaamiyaha dalka North Korea ayaa sheegay dalkiisu inuu doonayo inuu noqdo the world nuclear super power, quwadda adduunka ugu xooga badan ee dunida ka talisa markay noqoto nuclear, inuu isagu noqdo ayuu doonayaa. Dadaalla ayaa la wadaa buu leeyahay. Dalka Soomaaliya caawa fiidkii waxaa ka dhacay weerar ururka argixisada Al-Shabaab ay garwadeen ka ahaayeen, meesha dhinaca kalena gobollada dhexe Soomaaliya uu ka socdo dagaal lagu soo afjarayo ururkaas oo waayihii dambeba bartilmaameedsanayey, aan idhaahdee dhowrkii sano ee dhowr iyo tobankii sano lasoo dhaafay bartilmaameedsanayey shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho, oo habeen iyo maalin qaraxyo ay la daba joogeen, ayagoo sheegay inay janno ku galayaan. Injineerka ayaa soo dhaweynaya si diiran. Injineer, soo dhawow. Bulshada Soomaalida meel kastoo dunida ka joogto waa soo dhaweynaya, sharaftii karaamada leh. Injineer, aad baan kuu soo dhaweynaya.
Aad iyo aad aad umahadsantaha, Cabdixaafid. Waa ku salaamayaa, salaan diiran oo kaliya laaba, adiga iyo tiimkaagaba, asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh. Inkastoo habeenadii dhowrka habeen lasoo dhaafa aan kala baadnay, ayagana aad iyo aad baan usoo dhaweynaya. Waa salaamaya meel kasta ay joogaanba, salaan diiran oo kal iyo laaba, qalbigana ka soo fuqday. Aniguna waa dhow, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, aad umahadsan tahay. Intaan maqnay oo dhan gujeyn ba anigana igu hayeen, marka culays baaba iga digay, waa Ilaahay mahadiis. Injineer, haddii aynu ku bilowno, baraf xoog badan ayaa ka da'aya dalka Ukraine xilli koronto la'aan iyo colaad iyo gaajo intaba ay wajahayaan. Ruushku muxuu dan leeyahay?
Su'aal fiican wey, waana su'aal adag runtii, una baahan in meelo kala duwan laga fiiriyo. Waa mida horta waxaa midoo waa dhibka dhulka taalla hadda xallaga marxaladda lagu jiro. Duqaymo aad iyo aad u culculus ayuu Ruushku ka wadaa waddanka Ukraine. Weliba hadda habeenadan waxaa laleeyahay iyo maanta iyo saacadihii ugu dambeeyey dhinaca bariga ah aad buu maaragta u fara saaray. Wuxuu kaloo si fiican u fara saaray uu sawaariikh ku harqiyey dhinaca koonfurta ah, mataqaanaa Kherson iyo dhinaceeda ah ayuu iyadana saasoo kale maaragtay oo ugu harqiyey. Runtii waxaa wax walbaba ka daran iyadoo la sheegayo inaysan korontadu ay ka dansan tahay meelo fara badan, gaasku meelo fara badan ay xataa kaliftay in meelo dadku u cararaan oo kulayl leh iyo loo la sameeyo, biyo leh in la sameeyo, oo wixii iskuullada ahaan jiray ama xeryaha ahaan jiray ama meelo adigu loogu talagalay in la sameeyo Ukraine ay samayso ama reer galbeedku ay aad ula caawiyaan. Waddanka Ukraine, Cabdixaafidoo, 9 bilood ayaa waxaa ku socotay dagaal aad iyo aad u culus oo weliba casri ah. Dal ahaan dalku waa burbura, xataa wuxuusan lahayn baaba dadka qaar ay ku tilmaamayaan rajo in dib loo dhisaa ma laha. Haddii laysidhaa dib hala dhisana, way waddankaasu oo maanta dagaalka laga joojiyo, inta hadda dhaawac gaare loo daayo, waddankaasu dal macno leh ma noqonayaa laleeyahay 20-ka sanee soo socda. Dal quudin kara dadkiisa ma noqonayo, dal mataqaanaa baahida baahitiraya dadkiisa dalkiisa dadkiisa ma noqonayo. Marka horta meeshaa lagu dagaalamayo waa geed aan har lahayn oo laysku dilayo. Dhinaca Ruushka haddaan eegno, dhinacyada kale waa usoo noqonayaa. Ruushku wuxuu u arkaa fursad in mataqaanaa uu aad usii burburiyo waddankaas, kana dhigaba gebigiisa meel aan la degi karin. Marka aad qiyaaso waxa rasaas iyo sun waddankaa ku dhacday 9-kii bilood ee lasoo dhaafay, bishii 10aad waa bilaabanaysaa hadda, Cabdixaafido. Maantay ilaahu aanala dhihin soo gurbiya wixii gantaal meeshaas lagu riday labada dhinacba ka dhacaya. Hadda waxaad ogaanaysaa waxa wax burburinaya Ruush kaliya ma ahayn, Ukrainiintuna way burburinayeen, oo inta ay maaragtay bridges burburiyeen, inta ay mataqaanaa meelo korontada ka burburiyeen, ayaga laftoodu waxa weeye shaqo indirect ah, burbur indirect oo dalkooda ah ayay meesha ku hayeen. Dhinacan kale haddaan usoo noqonno, nimanka reer galbeedka ah oo runtii ay u muuqataba hadda inay talada gacanta iyaga ugu jirto, Cabdixaafidow, waxay iyagu naawilayaan in Ruushka shacabkiisu ku kacaan Putin. Runtii laba waxyaaboodba way iska ilaalinayaan. Waa mide, hubka Ukraine loo geeyey in gudaha Ruushka lagu rido waa iska ilaalinayaan. Sababta ay isaga ilaalinayaanna ma aha baqdin Ruushka laga qabo. Waxaa la isaga ilaalinaya waxa weeye shacabka Ruushku in mataqaanaa niyad dagaal ay gasho, Putinna ay ku wada daba faylaan. Taasaa laga baqayaa horta, oo qodobka ugu daran ah. Haddii shacabku isku duubmo, waxay u arkaan reer galbeedku arrin aan wanaagsanayn. Waxay rabaan inay dadka Ruushkaa tusaan waxa cadowgaa inaysan iyaga ahayn, balse hoggaankooda uu xun yahay, lana rabo ee lana joogo xilligii shacabkaasu ay hoggaanka iska tuuri lahaayeen. Marka tay naawilayaan horta iyagu ay mar walba dhowrayaan taas weeye. Runtii waddamada reer Yurub, khaasatan Yurubtan, Jarmalka iyo Faransiiska iyo, waxaa ka muuqata adkaysima la'aan. Su-aasha ugu weyn waxay tahay shacabka reer Yurub intee in la eg ayaa ila dhiigbaxa ku socdaa Ukraine, iyagana waa ku socdaa. Dad waxay ahayd nolol fiican u bartay, dad waxay ahaayeen shidaal raqiisa haystay, dad waxay noloshooda ay fiicneed. Noloshii way adkaatay hadda, aad bay u adkaatay. Maceeshadii way qaaliyowday, shidaalkii waa qaaliyoobay. Winterkan hadduu winter aad iyo aad u qabow noqdo, nolosha maba laga bixi karaba. Haddana wadamadii Yurub laftooda fara isku fiiqfiiqay bilaabeen. Waxaan ka wadaa fara isku fiiqfiiq, wadamada hantida leh sida Jarmalka oo kale dadkiisa wuu siin karaa wax ay maaragtay il muddo ah ku noolaadaan, shirkadahana wuu caawiyi karaa, laakiin waxay meel uga dhacayaan xeerkii shirkadaha iyo private sectorka u yaallay oo ah in aysan dowladdu dhaqaalo ku bixin. Haddii dhaqaalo lagu bixinayo shirkadahana, dee waddamada mataqaana aan hantida lahayn sida maaragtay Poland iyo Czech Republic iyo iyaga laftooda inay u baahan yihiin in maaragtay shirkadahooda laftooda ay lacag la siiyo, balse ay taas waxay keenaysaa marka kala fogaanshay keenaysaa inay yidhahdaan maaragtay adigu dee shirkadihiini waxbaad siinaysaan, annaga kuweena way kaceen, maxaan horta ku wada joognaa Yurub ku wadana? Taa lafteedu waa cillad. Marka cilladuhu intaa waa ka badan yihiin, intii muhiimkaadaan soo yar koobay. Runtii in badan oo soo socotana waa ka hadli doonaa. Arrinta Ukraine hadday kasii qaraar tahay. 24-kii February oo ahayd maalintii uu weerarka ugu horreeyay Ruushku qaaday ee uu meeshaan mataqaana isku dayay inuu Kiif qabsado, Cabdixaafid.
Aad iyo aad injineerka oo injineer mahadsan tahay. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan falanqaynta siyaasadda caalamka. Waa idin soo dhaweynaynaa meel kasta oo aad naga daawanaysaan iyo si kastoo noo daawanaysaan. Nala wadaaga goobaha kala duwan ee caalamka aad ka joogtaan ee barnaamijkan caawa kala socotaan haddii Ilaha yidhahda. Injineere, North Korea sheekadeedu way isi soo taraysay. Ninkii haatan bannaanku soo istaagay, nuclearka adduunka ugu xooga badan inaan anigu maamulo ayaan doonayaa, waddankayguna horey u socduu leeyahay. Arrintaanu caalamka cabsi bay gelinaysaa baan leeyahay. Muxuu dan leeyahay gabadhaan yartaa iska wata sawaayo?
Cabdixaafidow, Kim Jong Un maalmahanba waa lagu arkaya saxaafadda ayuu aad ugu soo batay, waagi hore aan aad loogu aqoonin. Runtii Kim wuxuu aaminsan yahay falsafad oo ka dhaxlay awowgiis oo ah haddaan nala ka cabsanaynin nala dayn maayo. Sidii mataqaanaa maaragtay toiletka naloo isticmaalaya oo ay maaragtay South Korea iyo reer Maraykanka iyo waa nagu mataqaanaa dhulkay nagu jiidayaan. Falsafadaas ayuu aaminay, wuxuuna ku amray dadkiisa in la gaajoodo, bariisku yaraado, cuntadu ay yaraato, balse sharafta madaxa ciidda laga qaado, quwad laga baqana aan noqon. Taas weytuu ballan qaaday, dadkiisana uu ku baraarujay. Maalin khudbad uu akrinayay, khudbad cajiibaba ayay ahayd runtii. Wuxuu ka hadlayey sharafta iyo karaamada dalka. Wuxuu ka hadlayey in shaksiga ay ka horreyso dadku, dalku ka horreeyo cid walba, in muhiimadda ay leedahay wadaniyadnimada iyo muhiimadda. Wuxuu weliba aad u baraarujinayey dadka aqoon-yahanka ah ee maaragtay muhandisiinta ah ee waxay scientistiga loo yaqaano ayuu aad ula hadlay. Wuxuu sheegay in mataqaanaa ay caqligooda iyo fikirkooda inta lisaan ay ka dhigaan North Korea, inay ka dhigaan awood laga cabsado oon xaggeeda lasoo eegin, ciddii soo eegtana ay mataqaanaa baqdin lasii jeesato. Waa siduu hadalka u dhigaya. Marka runtii taas waa mid. Tan labaad ee su-aasha labaad oo ah gabadhan uu hadda baryaha gacanta ku dhegan yahay, Gabadha asagaa dhalay baa laleeyahay, gabar yaroo asagu dhalay, da'deeda waa laisku raaci kari waayey. Qaar waxay leeyahay 12 bay jirtaa, qaar waxaa laleeyahay 9 bay jirtaa. Waan maqalnay, gabar yar weeye. Laakiin maxaa keenay baa leeyahay inuu saxaafadda gabadhan xoog u soo saaro hadda oo meesha ciidamada geeyo? Gantaalka waa gantaalka hadda ugu dambeeyey oo la yidhi Maraykanka meel alla meesha uu doono gaaraya. Inuu mataqaanaa gantaalka markuu ku samaynayey, eegayey oo uu amrayey maarata in gantaalka la rido, sababta uu gabadha usoo kaxaysta maxay ahayd? Muxuu hadda mataqaanaa ciidamada u keenay? Arrintaas dhowr siyaaboodba waa lagu macneeyey. Annagu waxaan ku macnaynaynaa inay gabadhu runtii uu doonayo in ay noqoto qof loo diyaar garaynayo siyaasadda dalka. Meel kastaba ha noqoto, gabar la diyaar garaynayo, la rabo yaraanta inay la qabsato siyaasaddu meesha ay u socoto, waxa uu aabbaheed qabanayo, waxa uu kula hadlayo madaxda. Way taaganta, mar walba way taaganta, markuu saraakiisha la hadlayo, markuu aqoon-yahanka la hadlayo, markuu tijaabada tegayo, gacantuu ku dhegaya, wuu wadaa. Marka gabadha waxaa leeyahay labay midtoo, dadka qaar waxay leeyihiin xataa waa qofkii bedeli lahaa Kim Jong Un.
Yahay, see u bedelaysaa?
Absolutely, hadal waa ta cajiib kale. Nin yar weeye Kim Jong Un, nin weyn maaha, 40na ma gaarin, mana u dhowa. Laakiin waxaa jirta, waa markaad eegto muuqaalkiisa, waa caajis badan baa ka muuqda, waayeelnimana waa ka muuqataa. Isagoo ahaan nin yar ah ayaa waalnima, waana overweight. Dhibaatadan oo kalena waxay ku dhacday aabihii bay ku dhacday, oo mataqaanaa bahashana aad u cabi jiray. Odagu waa cabaabu ahaa, aad buu cabi jiray, mataqaana xanuuno iyo overweightkaasna uu ka qaaday. Raaxana waa ku noolyahay meesha dadkiisu baahida u baktiyayaan oo gaajada iyo macluul baahsan baa ka jirtaa la yidhaahdaa waddanka mataqaana North Korea. Annagu ma aanaan tegin, laakiin saxaafadaha waxaan ka maqlayno macluul baa ka jirta. Laakiin dadka sawaariikhda noocaana samaynaya iyo macluul baa ka jirta, labadoodu wax isqabta maaha iyada lafteedu. Runtii waxyaabaha qaar waxaa laga yaabaa in la boonbooninayo, waa wax dhici kara. Anigu melihi waa la boonbooninaya, lakin waa wax dhici kara. Meelaha qaarna waxaa laga yaabaa inay macluusha cunta yari inay iska jirto oo dalku uusan dal dhaqaale lahayn. Lakin hadduusan dhaqaale lahayn, tiknolojiyada intaa la eg maba dhiseenba. Waxaa dhaqaalaha laga abuuray maaragtay, iyadaana keentay in cidaan hanti lahaynu sawaariikhda aad aragto ma dhisi karto, mana mataqaanaa tiknolojiyadeeda ma alifi karto, Cabdixaafid.
Aad iyo aad, injineer, umahadsan tahay. Qodob yar oon rabo inaan aad usoo koobno intaanaan u gudbinin Soomaaliya, qaraxii caawa ka dhacay iyo weliba dagaalada ka socda ee gobollada dhexe, intaanan u gudbin, injineere, dowladdii Bakistan waayahan dambe wax wanaaga lagama maqlayn. Markab aan la maqal oo la arag buu Turkiga u sameeyey. Dabaaldegooda baxay caawa.
Aad iyo aad, Cabdixaafidow, waxaa dabaaldegaya iyaga keliya maaha, Turkiga laftooda waa dabaaldegayaan. Heshiis baa jiray hore. Heshiiskaasu wuxuu ahaa in ciidanka bad, warshadaha badda, mataqaana maraakiibta oo ay leeyihiin Turkigu, waxay contract ku qaateen inay afar markab oo waaweyn oo dagaal u dhisaan Bakistan. Heshiiskaas wuxuu dhigayo kale afartaas markab laba ka mida in lagu mataqaanaa lagu dhiso waddanka Turkiya, labada dambana lagu dhiso waddanka Bakistan, si Bakistan lafteedu ay teknolojiyadii iyo qalabkii wax lagu dhisayay cilmigiiba ay u helaan una wareegaan. Taasoo kale waxa weeye waa wax caalamka naadir ku ah. Waddamadan hadda xulufada sheegta, Jarmalka iyo Faransiiska iyo Ingiriiska iyo ma lama ogola xogtooda in waddan kale uu ogaado, lama ogola. Hadda ka hor annagu waxaan mar aan ka shaqayn jiray waddanka Jarmalka, shirkadaha mataqaanaa baabuurta soo saara ee Volkswagen ayaa waxaan garanayaa qofku hadduu ajnabi yahay oosan basaboort Jarmal lahayn, horta meesha maba loo ogolaynba. Midda kale, waxaa laga iska ilaaliyaa waxa ay u yaqaanaan Jarmalku, waxay dhihi jireen Wirtschaftsspionage. Waxa weeye waa espionage ama mataqaanaa xogtaada xagga dhaqaalaha oo la ogaanayo. Marka heerkaas bay kala taagan yihiin. Turkiya iyo Bakistanna wixii bayba wadaagayaan. War aqoonta aan leeyahay kaalan iga qaado oo aan wax. Marka waxaa la rabaa in maraakiibtii qaarna lagu dhiso waddanka Turkiya, qaarna lagu dhiso waddanka Bakistan, saasa mataqaanaa loo walaaloobo, xagga aqoonta laga walaaloobo. Bakistan aan ognahay waddan nuclear waay, Wax badan baa Turkigu ka faa'iidi karaa. Marka arrintaas waxaan isleeyahay arrin aad iyo aad muhiimad gaar ah u leh oo loo baahan yahay in wax laga barta inay tahay, maaragtay, wadamada kale ay wax ka bartaan, Cabdixaafid.
Waayahay injineer, aad maadsan tahay. Qaraxii caawa, weerarkii caawa ka dhacay magaalada Muqdisho, Villa Rose hotelka la yidhaahdo oo madaxtooyada qarka u saaran, maxaynu kala soconnaa qaraxan? Khasaare iyo wuxuu geystay, yaa ka dambeeyey? Dagaalkii guud ee Al-Shabaab lagula jiray oo la leeyahay waxaa moodaa inuu hoos u dhacay maalmihii lasoo dhaafay, se xaguu maraya isaga?
Aan ku hormarno qaraxan hadda caawa dhacay, Cabdixaafid. Nimankaani waa saan hore u sheegno isula ogeyna, waa niman alle ka jeeda, waa nimanaan diin iyo dadnimo iyo dhaqan toona aan lahayn. Runtii waxaa la ii xaqiijiyay aniga nimankaasu inay magaalada Muqdisho aad control weyn ku hayaan. Waxaa la ii xaqiijiyey oo labadii maalmood hadda lasoo dhaafo hadda la ii xaqiijiyey in ay maantaas hadda aan joogno, waktigaas hadda aan joogno, inay dekedda cashuur ka qaadaan. Waxaan leeyahay anigu xilligii waxaa la joogaa runta laysu sheegi lahaa, xilligii waxaa la joogaa dowladdu ay dhabta iyo xaqiiqada dadkeeda u sheegi lahayd, xilligii waxaa la joogaa halka maaragtay laleeyahay Cadale iyo maaragtay Wasil iyo waxaa la horey laleeyahay la aadaya gobollada dhexe. Mashkiladda ubucda meesha ay calooshu taallaa waa Muqdishee. Waa in dadka runta loo sheegaa. Nimankii weli waxay qaadayaan canshuur, lacag bay dadka ka qaadaan, cid aan bixinna ma jirto. Arrintaasaa laga xaqiijiy, waa arrin cusub runtii. Anigana lafteedu aad iyo aad yaab aan aad uga yaabay. Waxayna samayn karaan meel alla meesha ay doonaan ayay magaalada Muqdisho weerar ka qaadi karaan iyo goor alla goortay doonaan. Runtiina cadow waxaad la dagaalami kartaa oo dagaal aad geli kartaa sidaadaba markaad runta inta isu sheegta aad runta og tahay, markaad og tahay baaxadda uu cadowgu leeyahay, markaad og tahay xogtiisa aad ka warqabto ayaa cadowga lala dagaalami karaa. Caawa Hotel Rosay galeen, habeen dambena hotel kaley gelayaan. Horta taas waa inaan qalbiga gashanaa in cadowgii uu nagu dhex jiro oo aanan weli identification ku samayn, aanan aqoonsan cadowgii. Waa qodob. Nimanka hoteelada qarxinaya oo ciidamada la gelaya oo meel kasta burburinaya waa niman magaalada degan, ma aha niman cirkal ka soo degay, mana aha niman badda ka yimid oo maraakiib ku yimid, diyaaradana kuma imaan, waa niman magaalada jooga. Qodobka labaad oo su-aashaada ku jirto raba inaan usoo noqdo waa tan gobollada dhexe. Runtii Sabdidii haddaa soo shalay ahayd baan filaya, Sabdigii lasoo dhaafay waxay weerareen meesha la yidhaahdo Qaayib oo hadda ka hor laga saaray. Weerar bay ku soo qaadeen aroortii hore, 4tii aroornimo. Waxaa la ii sheegay inay saddex baabuur oo qarax sida la beegsadeen oo isxigxiga. Qaraxa ugu horreeyay samaynayaan, haddii dadkii kala yaaci waayaan, wax yar kadib qarax labaad baa haddana imaanaya, dabeetana argagax baa dadka gelaya, argagaxaas inay ciidamo ku daadiyaan. Runtiina waxaa la ii sheegay inay qalab badan meesha kala tageen. Waa la xaqiijiyey oo waa xogtaas waan hayaa. Waxaase kasii daran oo runtii nasiib darro aad iyo aad u weyn, dhabarjabna ku ah dadka halkaa gobolladaas degan, in oday dhaqameedyadii ay aadeen Shabaab. Arrintaas arrin aad iyo aad u foolxumo badan weeye. Ninkii dadka leynayey, ninkii dhibaatada meesha geynayey, in haddana maaragtay odayaal u tagaan oo la yidhaahdo maaragtay oday dhaqameed hebel iyo oday dhaqameed hebel iyo ayaa aaday, weliba oday dhaqameedyadii la yaqaano ah, nimankii la yaqaanay waa ma aha niman.
Waa maxay ujeedada u aadeen marka, injineer?
Ya.
Ujeedadii u aadeen waa maxay?
Arrintaas su'aalo badan baa ka taagan, su'aalo fara badan baa ka taagan. Waxaase warar xaqiiqaana maaha. Xanta jirtaa waxay tahay dad waxaa jira hadda ka hor ay kaxaysteen, wadaxaajood baa loo aaday, wax kale looma aadin. Aan soo koobo ereyga, waxa weye wadaxaajood baa loo aaday. Hadda nin cadowa oo dadkii laayay oo intaasoo qof qaba oo dadkii qiimaha lahaa qaba oo dad kaxaystay oo xoolihii kaxaystay oo ceelashii duugay ayaa wadaxaajood u aadaya. Ninka yidhi ninkaas anigu dadka fayo kuma darayo, dadka fayo kuma jiro. Wadaxaajoodka waxyaabo badan baa ka horeeya. Marka cidaad diriraysaan aad wadaxaajood la gelaysa, wax fara badan baa ka horeeya. Marka anigu waxaan leeyahay arrintaas horta anigu shaksiyan waa cambaaraynaya, cambaarayn aad iyo aad u adag baan odayaasha halkaa aaday usoo jeedinayaa. Waxaanan isleeyahay dadka deegaanadaas deganaya inay ka tashtaan wixii laga yeeli lahaa nimankaas hadday soo noqdaanba, wixii laga yeeli lahaa in laga tashto.
Arrin aad iyo aad dagaalkii lagu jira dhabarjab ku ah weeye. Shalay maaha, daraatay ahayd markii laysku dhaarsaday, gacmaha layskashtay, la yidhi dagaalkan meel in looga soo haro. Midda kale, meesha ay kasoo duulayaan waaba la yaqaanaaba, oo meel heblay kasoo duuleen baa laleeyahay. Hadday meesha kasoo duulayaan la yaqaana, maa loogu tago?
Waaya, engineer,
Habacsanaan ballaaran ayaa tan gobollada dhexena ka jirta. Waxbaana la siyaasadaynayaa lafteeda xan ahna waan maqla anugu, waxaan huba maaha, laakiin maamulada meelaha ka jira laftooda waxbay siyaasadaynayaan baa leeyahay. Tan kale, dowladda magaalada Muqdisho federaalka ee degan lafteedu dadkana run uma sheegayso. Waxaa la yidhi ganacsadu yahay waxba siin, yaan la siinin mataqaanaa lacagta baadda. Lacagta baadda ah oo aeroboortka ay dowladdii joogtay ay bixinayso, ma shacab baad leedahay yaan la siin? Waa su'aal aan u baahana inaan isweydiino, dowladdana la weydiiyo. War adinkiibaaba baad bixinaya oo dekadii aeroboortka iyo baad laga qaadanaya maantaas hadda aan joogne, maxay tahay ganacsatada aad leedahay baad ha bixin? Ninkan ganacsatada waxaa la ii sheegayaa maaragtay, ninkan ganacsatada ama iyo oo hantida meesha ku leh, hanti badan bay xataa dadka maaragtay dowladda mas'uuliyiinta ay qaarkood ku leeyihiin meesha, hanti fara badan bay ku leeyihiin. Nin walbaa huba hantida uu intaa soo tabcayay, oo hadday hodheella tahay iyo hadday tahay maaragtay business kale, wuxuu isleeyahay arbaad wax oo dhan baluus karaysaa. Markaasaa telefoon inta loo soo diraa leeyahay, sanadkan xoogaa dhaqaalihii baa xumaaday, lacagtii waxbaa lagu daray, soo badi. Marka jug jug halkaagii joog weeye, Cabdixaafidow.
Injineer, gabagabadii, odayaashan oda dhaqameedkan aaday nimankaas Al-Shabaab, haddii ay horey dad u afduubteen xoog looga qaadi karaa, haatan aysan muuqanin oo goobahoodii ay ku jireen oo ku dhuumaalaysanayaan weli dowladdu aysan gaarinin, oday dhaqameedka waa maxay dariiqa kaloo u bannaan inuu dadkii la afduubay laga soo furdaamiyo? Inay u tagaan oo la fadhiistaan maahan?
Su'aal aad iyo aad u wanaagsan weeye, Cabdixaafid. Cabdixaafid, dadka ay kaxaysteen hadda ka hor nimankan allakajeedka lacag bay dalbadeen. Sheekadu intaan hadda sheegayna keliya maaha, way ka ballaaranta sheekadu. Lacag bay dalbadeen, lacagtii baa loo geeyey. Iyadoo dagaalkaanu socdo ayaa lacagtii loo geeyey. Lacagtii marka loo geeyey, lacagtiina waa qaateen, kuwii u geeyena waa xirteen.
Waa ku darsadeen.
Waa ku darsadeen. Markaasay waxay dalbadeen, yidhahdeen nabadoonnadii saxda ahaa adinku ma tihdin, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hadda waa la yaqaanaa, cid jufo walba nabadoonkeeda waa la yaqaan.
Waa saas.
Waa inay iyagu noo yimaadaan. Waa laga baqay adigu in muddaasaan maqlaya aniga, balse hadda waxay noqotay in maarata layidhi xaggeedii bay aadeen. Arrintaas arrin aad iyo aad dhabarjab u ah weeye, arrin dagaalkii socday fashilinaysa weeye. Arrin waxay tahay, hadalkaaga waxaa ku jirtay xoog haddii looga soo qaadi waayo, loogama soo qaadi waayin. Cududii way joogtaa, ciidanna waa jooga, hubna waa yaallaa, laakiin waxaan jirin wax la yidhaahdo abaabul dagaal iyo hoggaan dagaal baa jirin. Haddii dowlad goboleedka aysan wixii hogaaminaynin, asay leedahay mataqaana annagaa dagaalka hogaaminayna ee adinku dagaal ha qaadinina, maxaa macnahay samaynaysaa? Waa su-aashaas aan rabo inaan dadkana dhegaysanaya dhammaantoodba weydiiyo. Maxay macnaha samaynaysaa? Maxaa dadka loo lugoynayaa? Dadkii dagaal qoryaha soo qaatay, waayeelada ay ku jireen oo odayaasha ahaa, bil ka hor hubka soo qaatay, dee dadku meesha kuguma xaraysnaan karayaan. Dadka hawl baa ka dhacda, shaqaa ka dhacda, reeray leeyihiin. Marka dadkiibaa jiid jahal loo la dagaalgelin, cid dagaalgelinaysa iyo cid maarata meesha u socota aysan jirin. Maamulkii meesha ka jira uu leeyahay annagaa hogaaminayna dagaalka, dowladda federaalka xataa ay leedahay waa la hogaaminaya, socda, hore u socda. Waad maqlaysa maalmood Xasan Sheekh Maxamed markuu meesha tegey, hadalkiisu wuxuu ahaa: annagu xoolana ma haysano, ciidanna ma haysano, ciidan maba lahayaba, wixii lalahaa waa lasoo tababaray, ciidamaa la tababaray, maba lahayaba, maba jiraanba. Waa arrin ayada lafteeda in lagu qoslo u baahan oo la yaab leh in la yidhaahdo ciidan lalahaa 4 sanaa la tababarayay, in la yidhahdo maanta la waayo meelay ka baxeen. Tiraan jirin baa malaha la sheegayay, lama hayo. Xasan Sheekh meesha markuu wuxuu ciidanama idinma hayo anugu, lacagna idinma hayo, laakiin xoogaa rasaasa iyo dhaawac iyadoon idiin soo rarayo waan bixinaynaa. Waa xaqiiqadan sida khudbadiisa hadda ka muuqata weeye. Marka Cabdixaafidow, dhabarjab wey Soomaalidana in runta aan isu sheegno, laga hadla arrintaanoo wax layska weydiiyo waaye. Maxay dhalinyartu ku dhiig baxayaan? Aad iyo aadaad umahadsanta, Cabdixaafid.
Injineer, waa ku mahad celinaya. Maxay dhalinyaradu ay u dhiig baxayaan? Maxaa dalkeena nabad ku diiday? Maxay ku dhacday wiil Soomaaliyeed inuu hooyo Soomaaliyeed caloosha dila qarqarxiyo, uu yidhaahda jannaan ku raadsanaya, iyadoo soomaysa oo salaadaysa? Waa musiibana haysato una baahan bulshada Soomaaliyeed oo dhan inay meel uga soo wada jeensato, xalna loo helo. Xalka iyo mushkilada Soomaaliya haysatana marnaba mid dabadda laga soo guuriyo noqon mayso. Intay dadkeenu Al-Shabaab u kala dhuumanayaan, qaarkood siyaasiyiin ay hoosta kaga jiraan, ganacsiyo ay ku leeyihiin deegaamo Al-Shabaab ay haystaan, xaaladdu say u eg tahay, xaaladdu inay isbedelayso uma eka. Injineerka waa mahad celinaya 100%. Daawad, adigana waa ku mahad celinaya 100%. Ra'yigiina iyo fikirkiina nala wadaaga. Waa mahadsantihiin, nabadgelyo.